Quraxya jiri mawayside, ma foolxumaad dirsee, foolxumadaada darteed. Walaalow, anigu laftirkaygaba dawaan u baahana. Aniga sida aan kaa rabaa waxay tahay, walaalow, anigu waa butacoobaan ah, waa og tahay, nin buuranaa ahay. Intaasoo sanaan ku jiray baalkii ii sheeg dadaal inaan caatoobo.
Dadka buurbuuran iyo dadka caatacaatada, aniga waxa sidaan iga dhigay ee ii caateeyey ma aha cunno aan cunay, ma aha alamiito aan sameeyey. Qofku markuu yahay qof aad u aqli badan, mar walba waa caato. Haddii aad aragto qof buuran oo bararan oo shuluqa, waa sabi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idin tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, haddii aad afurtay, maasha Allah, Ilaahay caafimaad ha kaaga dhigo. Haddii afurka weli wax kaaga dhiman yahay, Ilaahay nabad ha kugu gaarsiiyo. Waa tahay, maanta muuqaalkan waxaa igu weheliya mid ka mid a shakhsiyaadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Kanu waa mucjiso, wuxuu leeyahay xasaanad, waa madaxweynihii TikToka, Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi iyo aniga dhowr jeer oo hore ayaan ku fikirnay in muuqaal wadajir aan u sameyno, hase ahaatee wakhtigaa noo saamixi waaye. Hadda koolka ayuu ku jiraa Bilaal Bulshaawi. Madaxweyne, soo dhawow.
Waan dhowaha, walaalkee Ayuub Carlo.
Maxaad leedahay asxaabta ku xiran barteyda YouTube-ka?
Ar waa dhowa, horta aan dadka salaama ii kaadi.
Aye.
Waan dhowaha, walaalkee Ayuub Carlo. YouTube-kaaga iyo asxaabtaada dhammaan waa salaamaa gebigoodba. Waxaan leeyahay salaan nebiya idinku taallo. 114-taa idin soo qadimay haddaan nahay reer Kaaraan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Anigoo matalaya dhammaan walaalaha ama asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, waa kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad noo salaamto. Waa tahay, barnaamijka ayaan u gudagelaynaa. Bilaal Bulshaawi, sida aad og tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, aniga Ayuub Kaarla ah waxaan ahay nin caata ah. 15-kii sano ee ugu dambeysay waxaan isku dayayey in aan cayilo ama aan shuluq noqdo, hase ahaatee waa ay ugu adkaatay, waa ayna ii suurtageli weysay. Bilaal Bulshaawi, Maadaama aad tahay mid ka mid a shuluqyada Soomaaliyeed ama mid ka mid a dadka burbuuran ee Soomaaliyeed,
Waa run. Waa run.
maadaama aad tahay mid ka mid a kuwa khibradda u leh baruurta,
Waa run.
aqoonna u leh kabaca baruurta,
Waa run.
waxaan doonayaa, anigoo ah Ayuub Kaarla ah kuna fashilmay inaan cayilo, ma iga caawi kartaa si aan u cayilo, maadaama aad tahay aqoon-yahan ku xeel dheer baruurta ah?
Walaalow, quraxya jiri mawayside, ma foolxumaad dirsee, foolxumadaada darteed waxaan arko waa madaxlee weyn, caloole weyn, ile weyn, foolxumada adduunka.
Wallahi si wanaagsan buu u hadlayaa.
Ilaahay isinkii, ilaahay isinkii, milifnimada wallahi ku qurux badan taha wallahi. Adoo cayinsana waa lagaa kala gudaya, aakhiraad inta lagu malay.
Ya.
Heer aakhiraad leebi tacunaa lagu malay ahaa.
Waa gartay.
Kuu sheego, iska cayil maaha daadi, Ilaahay waa la fiirsadaa.
Maxay tiri?
Marka su-aasha aan ku weydiihaya waxay tahay, walaalow, anigu laftirkaygaba dawaan u baahana oo talaan kaa rabaa.
Aniga laakiin taladeeda ima aada siin, Bilaal Bulshaawi.
Anigu talaan kaa rabaa. Taladaan ku siiye waxay tahay, walaalow, sidaada iska ahaa waaye, adigu adigase sidaan kaa rabaa.
Waa gartay.
Aniga sida aan kaa rabaa waxay tahay, walaalow, anigu waa butacoobaan ah, waa og tahay, nin buuranaa ahay. Intaasoo sanaan ku jiray baalkii ii sheeg dadaal inaan caatoobo. Alxamdu.
Alxamdulilah calaa kulli xaal, waa i suurtageli weysay. Waxaa waaye hadda heerkaa taaganaha waa og tahay oo weli waa bararanahay. Niyahow, hal waxaan kaa rabaa, adigu laftirkaaga waa caataysantahay, waxyaabaha aad badsatay ee aad cunto bal ii sheeg aan anna cune saan u caatoobo.
Bilaal Bulshaawi, dulucda su-aashaada waxaan ka gartay, maadaama aan ahay milif Soomaaliyeed, waxaad doonaysaa in aan ku siiyo qishka milifnimada, maadaama aan ahay mid ku takhasusay ama khibrad u leh milifnimada. Waxaad iga rabtaa, soo maaha, in sideedoo kale aad u ekaatid Qalinbiire?
Nacam.
Bilaal Bulshaawi, taasu kuma xirna cunto la cuna, mana ahan wax la doorto, ee waa farqiga u dhexeeya dadka buurbuuran iyo dadka caatacaatada. Aniga waxa sidaan iga dhigay ee ii caateeyey ma aha cunno aan cunay, ma aha alamiito aan sameeyey, sidoo kale ma aha dadaal aniga aan ku baxsay jirkayga, ee waa aqliga igu jira. Qofku markuu yahay qof aad u aqli badan, mar walba waa caato. Haddii aad aragto qof buuran oo bararan oo shuluqa, waa sabi ama nacas ama dabaal. Marka maad
Ayuub.
Mudane madaxweyne, madaxweyne dhalaataa inaad oydo looma baahna.
Ayuub, Ayuub, ani dabaal baa hadda.
Weliba weyn dabaal waa dhaaftay, waxaaga waa dabaalnimo ka badbadisa.
Walaalo, waxaa wareysi baa dulmi ba ii sheegtay kaara kugu dhacday.
Okay, Bilaal Bulshaawi.
Ii dulmiyo weysaay.
Bilaal Bulshaawi, aniga waa kuu sheegay, alamiito maaha waxaan, waa wax loo dhasho. Haddaad ahaa lahayd markaaga hore nin aad u aqli badan, I think inaad tahay nin aqli badan, ma aqaano. Fiiri, shuruuqi ugu horeeyey oo aqli lahaa taa. Fiiri, aniga Bilaal, haddaadan aqli lahayn madaxweynaha TikTok ma noqoteen. Haddaadan aqli lahayn intaasoo Soomaaliya kuma isa oqooteen. Nin caana oo aqli leh waa tahay, laakiin waxaa tahay ninkii ugu horeeyey oo aqli leh oo shuluqa. Ma aqaano qaabka aa shuluq ku noqotay adigu, waxaa tahay mucjiso waa tahay. Su-aasha ama qaybta saddexaad.
Niyadda ma ii dhis.
Niyaddan kuu dhisa, Bilaal Bararow, Bilaal Barar.
Billahi waa kuwa billahi iskoobe.
Aye.
Waa ku qaad.
Barnaamijka qaybtiisa saddexaad haddii aan u gudubno, waxaad u eg tahay, Bilaal Bulshaawi, saddexdan nambar mid ka mida: 1, 2, 3. Nambaradaas mid dooro.
Waxaan u ekahay lamber 1, dhinaca toobaa rabaa, lamber 1 baa u ekahay.
Bilaal Bulshaawi, saddexda nambar ee aad doorata ka fiirso. Waxaad u eg tahay saddexdaa nambar midkood. Saddexda nambar waxaa ku qarsan wax aadan ogeyn oo aan aniga ogahay. Laba ka mid ah waa ka kac, mid ayaa fiican. Waxaad u eg tahay saddexdaa nambar midkood: 1, 2, 3. Nambarada mid dooro, Bilaal Bulshaawi.
Okay, lambar 2.
Waa tahay, number 1 waa a, lambar 2 waa doofaar, number 3 waa dameer.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Maadaama aad nambarka Aha, may, dameerka fiican.
Fiicanba meesha kuma jiraan. Dameerkaaga uusle, anima doofaraad igu tilmaamay karaa kugu dhici geed waxa u ahay.
Lambar 2.
Waxood weliba.
Bilaal Bulshaawi, waxaad u eg tahay oo aad dooratay number 2, waxaad tahay doofaar surqa.
Astaqfirullah, astaqfirullah, lambar 4, lambar 4.
Maya. Maya, saddex nambar ahayd, midda xigtaad ka faa'iidaysanaysaa hadda, maadaama aad number 2 dooratay, waxaad tahay doofaar suruqa. Okay, Bilaal Bulshaawi.
Astaqfirullah, Ilaahay ka cabsi, kaaraa kugu dhacday.
Bilaal Bulshaawi, waa tahay, raalli noqo, waa ku dhacday, adaa doortay. Bilaal Bulshaawi, mustaqbalka dhow waxaad noqon doontaa 3, 4, 5. Bilaal Bulshaawi, mustaqbalka dhow waxaad noqon doontaa 5, maya, 3, 4, 5, mid dooro.
3, 4, 5.
3, 4, 5, mid dooro.
Horta saddex isku dooran maayo, dameerkiyaa ku jiro. Afar, shan, shan, shan.
Bilaal Bulshaawi, waad guulaysatay. Saddex wuxuu ahay dable, afar wuxuu ahay caseeye, shan waa madaxweyne.
Madaxweyne haddambe
Madaxweyne hadda, madaxweyne waxaa tahay TikToka, madaxweyne Soomaaliyeed baad noqon doontaa.
Kaas ma ii calay ma saartay?
Kaas baad noqon doontaa mustaqbalka, haa.
Wabilaahi, wabilaahi, adeer, kii hore waa ku cafi, waa ku cafi.
Okay, tii ugu dambeyday ayaa hartay.
Hay.
Tan ugu dambeyday ka fiirsa, Bilaal Bulshaawiyow.
Hay.
Okay, tii ugu dambeyday ayaa hartay. Waxaad u eg tahay siyaasigan, Bilaal Bulshaawi, 20, 30, 40, mid dooro.
20.
Okay, Bilaal Bulshaawi, 30 iyo 20 iyo 40 ayay ahayd. 20 ayaa dooratay. Waxaa kuu soo baxday Maama Khadiijo Diiriye. 20 waa Khadiijo Diiriye, 30 waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Madaxweyne ma naqane.
Dhegayso, 20.
Madaxweynenimo ma naqan rabino.
20, maya, weli su-aalihii ayaa socda. 20 waa Khadiijo Diiriye, 30 waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 40na waa Xasan Sheekh Maxamuud. Laga bilaabo saacaddan, maadaama aad doorato Khadiijo Diiriye,
Ambiil, ambiil.
Bilaal Khadiijo.
Ambiil, ambiil, ambiila qaadana, ambiila qaadana. Ilaahay ka cabso, ambiila qaadana.
Abiil ma qaadan kartid. Okay.
Ambiil aan qaato.
Su-aal kalean ku siinayaa oo aad uga faa'iidaysanayso oo macquula.
Ay.
Bilaal Bulshaawi, waxaad u eg tahay ama aad shabbahdaa ama aad ku dabeecad tahay youtuberadan midkood.
Hay.
50, 60, 70.
Ya. 50, 60, 70.
Ha.
Lambar 60.
Mar kale ayaad ayaan dara dhex fadhiisatay, ceebna aad dhex fadhiisatay. Waxaad u eg tahay oo aad shabbahdaa Fartuun Balbalaarka. Habartaa kalabe.
Ama waa ka laabana, waa ka laabana.
Maya.
Igu qaado.
Wallaahi bilaahi talaa ma ka laabanaysid Fartuun Balbalaarka.
Igu qaado, igu qaado. War islaaman kanaxa igu keentay, kaara ku dhici weysa.
Fiiri, Khadiijo Diiriye iyo Balbalaarka. Okay, Bilaal Bulshaawi, gudoomiye, gudoomiye.
Waa dadka magaalada shitee.
Ah, waa dad macquula. Khadiijo Diiriye haddaa u ekaato, waa maamo sharaf leh.
Balbalaarkana YouTube-kay shidatay, Khadiijo Diiriyana siyaasaday shidatay. Yaa ka laandheeraysan?
Cid kama laan dheereysno.
Haye, haye.
Waa tahay, intaas ayaanu ku ekey doonaa barnaamijkan xiisaha badan. Bilaal Bulshaawi, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga quruxda badan ee aadna siisay aniga iyo asxaabta barteeda YouTube ka cunan. Guuleyso, taliya.
Caayad iyo caysaba iga mahad celiye.
Bilaal Bulshaawi, ababababa, jim dalakh. Waa tahay, intaas ayaan ku ekeynaynaa barnaamijkii aan la yeeshay Bilaal Bulshaawi. Dabcan waxaan filayaa barnaamijkan waa barnaamij xiiso badan oo fanni ah. Haddii barnaamijkan uu ku cajabgeliyey, fadlan commentiga igu soo qor qofka xiga ee aad jeclaa lahayd inaad soo qabto. Haddii ay tahay markii kugu horreeyday aad soo boqoto barteeda YouTube-ka, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad ula socoto muuqaal walba ee aan bartan YouTube-ka soo geliyo. Haddii aad hore noola joogtay, fadlan muuqaalka like garey si dad badan uu u gaaro. Guuleysta, waa Ayuubkaar loo soo idin leh mar walba ababababa kusoo dhaha kuwa ka cusub barteeda YouTube-ka. Ciao.